Soo walaalow, ma rabti Ilaahay inuu ku jeclaado? Heesahan aad akhrinayso, muusikadan aad tumayso, gabaryahay qaawanaantan aad timahaagii, laabtaadii, jidhkaagii quruxda badnaa Alle ku siiye qaawinayso, xumaantan iyo macaasidan iyo daroogadan iyo balaayadan aad ku dhex jirto iska daa. Qof walaalka iyo muslimaad tahay, Ilaahay inuu ku jeclaadaan rabaa. Ilaahay baana sheegay addoonkiisa wanaagsan inuu jeclaanayo hadduu Ilaahay u toobad keeno subxaana wa tacaala. Fii suurati Albaqara, aayadda 222: "Ina Allaha yuxibu tawaabiin wa yuxibu almutatahiriin." Ilahay kuwa toobadkeenka badan waa jecel yahay, kuwa istahirana Ilaahay waa jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Sacaadada ka weyn iyo guusha ka weyni maxay tahay? Ilahay oo ku jeclaada subxaanahu wa tacaala. Keliya hawshaasaa kugu taagan. Waxaan wax kuugu sheegayo, kugu nasteexaynayo, waxa weeyaan dembiga inaad ka toobad keento, macsiyada ka dhex baxdo, sabab waxay u noqonaysaa Ilaahay jannadiisa inuu ku geliyo, naartiisana Ilaahay inuu kaa badbaadiyo. Fii suurati Maryam, labada aayadood ee isxiga, 50 iyo ilaa 60: "Fakhalafa min bacdihim khalfun adaacuu salaa waattabacuu shahawaat fasawfa yalqawna gaya ila man taaba wa aamana wa camila saalixan faulaa'ika yadkhuluuna aljannata walaa yudlamuuna shay'a." Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, ambiyadii iyo rusushii wan wanaagsanaa iyo dadkii saalixiinta ahaa waxaa daba maray oo ka dambeeyey khalfun, kuwa xunxun ayaa daba maray oo cibaadadii iyo diintii iyo khayrkii loogu taaglaa'ay. Adaacuu salaata, salaaddii bay dayaceen, salaaddii iyagu isma yaqaanaan. Watabacuu shahawaat, waxay raaceen naftoodu waxay jeclayd oo xumaan iyo macaasi ah bay raaceen. Fa sawfa, mar dambe, hanjabaadda eeg Ilahay hanjabayo, mar dambe ayay yalqawna la kulmi doonaan ghayan, waadi jahanname ku yaalla ayaa kuwaasi ballana inaan geeyo. Darhum ya'kuluu wayatamatacuu wayulhihim alamalu fasawfa yaclamuun. Iska daa buu Alla yidhi, waxay doonaan ha cuneen, waxay doonaan ha cabbeen, waxay doonaan ha akhriyeen, ha dhegaysteen, ha sheekeeyeen, ha isqaawiyeen, ha sameeyeen. Ya'kuluu wayatamatacuu wayulhihim alamalu, ha mashquuliyo wax la yidhaahdo yididiilo, waa toobad keeni doonaa, waa fiicnaan doonaa, waa ka bixi doonaa, waa iska dayn doonaa, waa caynka kan. Fasawfa yaclamuuna, mar dambay ogaan doonaan baa Ilahay ta ku dhacdaa way ogaan doonaan baa Ilahay leeyi subxaana wa tacaala. Ilaa man taaba, qofkii toobad keena mooyaane, wa aamana, Alla rumeeya, wa camila, sameeya, saalixan, camal wanaagsan. Kuwa Ilaahay see ka yeelaya? Fa ulaa'ika, kuwa yadkhuluuna aljannata, jannay gelayaan, walaa yudlamuuna shay-an, waxba laga dulmin maayo abaalkii iyo ajarkii Ilaahay siinayay subxaana wa tacaala oo ay ku mutaysteen towbaddiisa Alle subxaana wa tacaala. Arrinka walaalow ka fiican oo aan kuugu yeeri lahaa markaan ku leeyahay macsiyada iyo dembiga iska daa oo ka toobadkeen muxuu yahay? Janno inaad geshid haddaan kula rabo oo rasuulkeennii la derisno calayh isalaatu wasalaam, naarna aad ka badbaadid, maxaa ka fiican? Markaan ku leeyahay dembiga iska dhaaf oo ka soo bax oo toobadkeen, micnaheedu walaal waxa weeye, walaalkay muslim oo aan jeclaa tahay, walaashay muslimadoo aan jeclahay baa tahay, waxaan kuu sheegayo kuugu yeedhayo maaha inaan kaa fiicnahay, ee micnaheedu waxa weeye waxaan xune aad ku jirto inaad iska daysaan rabaa. Waxay sabab kuugu tahay waxaan xuna markaad iska dayso, Ilaahay albaabada barakadoo dhan buu kuu furay, barakaad baa samada kaaga soo degaya, Ilaahay baa ku barakaynaya subxaana wa tacaala. Awoodda iyo caafimaadka iyo wuxuu ku siiyo dhan buu Ilaahay kuu siyaadinaya, carruurtuu kuu badinaya, maalkuu kuu badinaya, caafimaadkuu kuu adkaynaya, waxaad haysato dhan baa laguu siyaadinaya.